Shalay ama xalay dadka ku taxnaa jaamacaddan SMC waxaanu ka sii daynay in madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu ka degi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Su-aal aan ku weydiiyo: Ciro ma ka degay Addis Ababa maantay mise kama degin? Meeshaas waxaanu gelin doonaa sheegadee. Somaliland waxaa loogu sheekeeyey shacabkeeda in aqoonsi la keenayo hadda, laakiin waxaa la yidhahdaa quudka waxaa u awliyaa biyaha. Horta aqoonsi waxaa ka horeeya in calanka Somaliland soo dhoweynta meesha ay macnihii lagu soo dhoweynayo madaxweynaha lagu arko. Ma ku aragnayn maanta? Maya. Okay, laakiin khatar baa jirta. Soomaalida meel walbay joogto cawada aan u sheegayo, khatarta jirtaa waxay tahay badda. Cabdiraxmaan Ciro, ma arkaysa, Imaaraadka ayaa soo khasbay. Waxaa lagu soo khasbay in Etoobiya access marinbiyood ay uu siiyo, isla markaasna ciidamada badda Etoobiya oo 27,000 oo marineeska Itoobiyaanka ah Imaaraadka hadda jooga oo lagu tababaray maraakiibta loo diyaariyey inay badda soo galaan, taasi inuu ogolaado uu fududeeyo. Okay, barta ay kasoo gelayaan haddii la xisaabo waa Somaliland maamul goboleed. Sida ay wax u socdaan aan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah, isagana wuxuu garka iyo jilbaha Abi uu u qabsaday, telefoonkana bayteriga uu uga riday, in dowlad goboleedyada gacanta loo soo geliyo, Axmed Madoobe uga horeeyo meesha uu ka taliyo, baddana hadda diyaar uu u yahay accesska inuu bilaabo now. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka taliyo gobollo ka mid ah rag Soomaaliya oo isku hayaan in meesha looga qaado darteed ayuu baddii 700 oo sano oo Etoobiya ay ku taamaysay uu rabaa inuu Etoobiya cagaha u geliyo, oo aan la ogeyn ilaa iyo qiyaamaha cidda ka saari doonta baddaasi haddii mar lugaha ay la galaan. Soomaalidu macnihii ama dhab ha u qaadato ama qalad ha u qaadato, Xasan Sheekh Maxamuud baaba ku gorgorta. Marka laba hadday isku kaa qabato waa danger, qad al axmar waaye. Maxay tahay labadaasi? Haddii dowlad gobol Somaliland dowlad gooniya dhex adii haddaa rabtid, laakiin hadda Soomaaliyay ka mid tahay, baasaboor Soomaaligay ku dhooftaa, miisaaniyaddana wixii Puntland ay heshay iyaduna heshaa, waa loo tuuraa. Magaca ha lagu dhaho waa dal gooniya, laakiin hawadii wixii oo dhan waa isku jirnaa weli. Meeshaasi markay joogto, haddii dowlad goboleedka Somaliland sida macnihii hadda ilaan aqoonsi ma helin ay u dhigan tahay, baarlamankeedana intuu ku jiraa hoggaankiisi laga helo meesha baddii ay ka geli lahayd Etoobiya, federaalka kii joogayna uu shaabadda ku dhufto, way isku dhammaatay. Ama dhab u qaado ama dhayl u qaado, laakiin goor dambaa ogaan doontaa. Khatartaasaa taagan. Xasan isagaaba la ordaayaba, wuxuu leeyahay accesskii diyaaraan u ahay hadda, wax iga gado. Cirana Imaaraadkaa soo khasbay, Ilaahay hana badbaadiyo. Khatartaasaa taagan. Khatartan horaan usoo marnay. For example, Puntland iyo Somaliland, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh guddoomiyaha baarlamanka Professor Jawaari ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud dullaal buu dirsaday, wuxuu yidhi dekadahan hanaloo soo beeciyo, Boosaaso iyo Berbera. 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Imaaraadka laga soo qaaday oo lagu gadanayo dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera. Hadda ogow, 35 milyan ayaa laga siiyey Puntland Cabdiweli Cali Gaas, 35 milyanna waxaa laga siiyey Somaliland. Meeqaa soo hadhay? 200 oo milyan waxaad ka goysaa, ma arkayse, 70 milyan, 130 milyanaa soo haraysa. 130-kaasi milyan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid oo dulaal ahaa ayaa kala goostay. Cumar Cabdirashiid mushaarkiisa $50,000 bishii ka badan uu qaataa, sida la sheegay. Imaaraadku u shaqeeya, diblomatic waa. Aabihiisana madaxweyne hore Soomaaliya, Laascaanood lagu dilay 15-kii Oktoobar 1969-ka, Cusmaan Maxamuud Baadir Roble. Haddana Xasan uu la shaqeeyaa. Haddaba markaasi waxaa carooday Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu yidhi, yacni niyahow, bahashaan haddii aan soo wada bislaynay annaga, dee 35-tan milyan Puntland iska leh, laakiin midda kale ee 130-ka milyan ah noo qaybiya, saddex noogu qaybiya, Cumar, Xasan iyo Cabdiweli. Waa lagu booday, waxaa lagu yidhi 35-ta milyan. Cabdiweli marka dhibka qabsaday xilligaas waxay ahayd 35-ta milyan markuu qaaday, yacni dadkii Puntland ku kacay, ilan dekadii way shaqaysaa, Imaaraad oo gacanta loo gelinayo. Golihii wasiiraduu daadiyey marka, isdaadiyuu yiri. Haddaa xasuusatid, golihii wasiiradaa isdaadiyey, wuxuu ku baxshay 15 milyan. Marka odayaashii qayliyey iyo wasiiradii isdaadiyey, xukuumad cusubaa la dhisaayuu yidhi. Sidaasuu dadkii ku mashquuliyey, buuqaasi uu Imaaraadka gacanta ugu geliyey. Sorry, buuqaasi ayuu Imaaraadka gacanta uu ugu geliyey. Golaha wasiiradaa daatay, intay ka dhacday dowladdii isku mashquushay. Dagaalkaasi ayay ku kala maqnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli Cali Gaas. Professor Jawaari ayaa dhawaaqay markaasi, Allah u naxariistee, ma ogolin dekedaheenna Imaaraad inuu qaato. Mooshin iyo howlaha bilowday. Qayladaas inagoon ogeyn, Allah u naxariistee, ma hoosaa wax loogu tuuray? Sidee loo qanciyay? I don't know. Mooshinkii oo yaal ayaan ogeyn ka dhanka Berbera iyo Boosaaso, dowladda federaalka baarlamaankeedu meeshaasuu ku dhintay. Marka annagu xaqiiqada ayaanu jecelnahay dadka Soomaaliyeed inaan mar walba usoo gudbinno. Marka xilligaasi wuxuu isku helay dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Somaliland, yacni heer caalami marka loo fiiriyo saxiixooda meesha dekadaha, ilaan dalku waa federaal, iyo saxiixii dowladda federaalka. Sidaasaa marka dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera lagu qaatay. Ilaa iyo haddana dadka sicir barar loo saaray. Sicir bararka meeshaasi qayb ka mid ah waa uu ka socdaa. Marka walaalayaal, waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Soomaalida Ilaahay ha badbaadiyo. Xaaladdu ma fadhido, sheekada aaday culus tahay markay meeshaasi joogto, maxaa yeelay badaheenna ayaa lagu gorgortamayaa oo sheekadeenna aaday u culus tahay. Marka kolley Xamse Cabdi Barre xafiiskiisana dagaalah ka dhacay, waa laisu gacan qaaday. Mareexaan iyo, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre waa kuwa muxaafidka ah, way isku qataaran yihiin. Villa Soomaaliyana, ma arkayse, qamriga way soo dejisaa, haddana sidoo kale gobolladana waxay leeyihiin kaniiniga daroogada iyo qamrada lama ogola. Yacni waxyaaba aan isqabanaynin ayaa meeshaan nooga muuqanaya. Maxaa soo kordhay oo kale? Okay, wax soo kordhay ma garanayo. Ha, waxaan xusi doonaa Axmed Naaji walaalkiisii caawa. Xamarigaan aadi doonaa, Xamariga ayaan mar isgeyn doonaa. Hees xamariyaan saaraynaa caawa, hees xamariya ayaan ku tuuranaynaa. Kolley qof walba isagaa fahmi doona heestaas xamariga ah marka aan ku tuurano. Qof walba isagaa dareemi doona macnaha ay xambaarsan tahay, insha Allahu tacaala. Axmed Naaji Allah u naxariisto, laakiin walaalkiisii ninkay qaaday inuu nool yahay ayaan u malaynaya. Heestan waxaa la yidhahdaa Qamre Dhantooy. Allah, Qamre Dhantooy. Ha, Villa Soomaaliya qamriga aaday hadda usoo dejiyaan. Anigu ma ogi waxay usoo dejiyaan, maxay ka rabaan, I don't know. Qamre Dhantooy waa ku quusihay. Xamari.
Quusihaaye amra dhagtood waa ki quusihaaye. Aniga waa qooqi qayaarkey, waana qeeliha, qalbiga waa obaloo ka khafiifiha. Amra dhagtood waa ki quusihaaye. Amra dhagtood waa ki quusihaaye. Aniga waa qooqi qayaarkey, waana qeeliha, qalbiga waa obaloo ka khashuuciha. Gadaal gadaal aad geetu kortiine, gadaal gadaal aad geetu kortiine. An gacal kuu qabaati goyse, guurka marabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale. Gadaal gadaal aad geed u kortiine, gadaal gadaal aad geed u kortiine. An gacal kuu qabaati goyse, guurka marabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale. Doctor manaad iga doorateene, doctor manaad iga doorateene. Waa ku dalaaqi daawiya daiftaani ka guur daraja ii oo baloo diin ma haysatiin. Doctor manaad iga doorateene, doctor manaad iga doorateene. Waa ku dalaaqi daalun yahay daiftaani ka guur daraja ii oo baloo diin ma haysatiin. Barashada beesaleesahaye, barashada beesaleesahaye. Bannaanka iiga qaad bis waaye, beenta marabe waa ku bartee oo baloo baahiyaa tahe. Barashada beesaleesahaye, Barashada beesaleesahaye, bannaanka iiga qaad bes waay, beenta marabe waa ku bartee ubaloo baahiyaade. Maka iyo Madiinaad gubtee, Maka iyo Madiinaad gubtee, magan aleesiyaa karoone, maamulkaad wadiin minan walba obaloo aad ka muuqatiin. Maka iyo Madiinaad gubtee, Maka iyo Madiinaad gubtee, magan aleesiyaa karoone, maamulkaad wadiin minan walba obaloo aad ka muuqatiin.
30 sano waxaana loo sheegaya eelaay Raxweyn baa buushash degan Xamar, buushashkaa lagu gubi, waa la barakicina. Haa, ana loo sheegaya yaa buush degan, yaa barakaca. Soomaali oo dhanaa barakaca, buushna waa la wada degan yahay, laakiin dadkii buushka dadka ku cayn jiray, barakaca dadka ku cayn jiray, Digfery inta u dhexaysa warshadii caanaha ka warrama, gelgelimada hobalow way caawa. Xaqiiqada way soo baxday. Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida NFD joogta, Soomaalida meel walba joogta, awal beenaa loo sheegi jiray Digil Miriflaha inay indigenous yihiin, reer Mayland ay dhulka leeyihiin. Hadda la jooga Xamar guryaha ugu badan ee la kiraystay inay iyagu leeyihiin way caddahay, sooma populationka. Marka yaa bush, yaa barakaca maanta? Buushka yaa deganaa? Meeshaas markay joogto, yaa barakacaan nahay maantay u dacwoonaya oo fagaaraha media taagan? Waxaan rabaa weliba inaan kuu sheega, media xataa waa loo diiday barakacayaasha soo banbaxay barakacaan nahay inay dhahaan, waana la qaxiyey. Katarbiila ma dhihi karaan, idaacadaha ma duubi kartaana la yidhi. Hal idaacadaa duubta, idaacaddaas waxaa la yidhahdaa Himilo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wax ku leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa idaacaddaas wax ku leh, Himila la yidhahdaa. Iyadiina Jubba iyo Qatar waa la xiray agaasimayaasheeda, mid ka midana damiina lagu soo daayay hadda, midna wuu xiray, iyagii xataa waa la xiray. Seed u duubi kartaana la yidhi dadkan cagafta aan gelinay? Hadda ma fahmaysaa? Haye, luuqadda Carabiya ay weli ku hadlaayaan. Xataa heer waxay gaareen barakacnimadooda alluuqat alcarabiya, tacaal tacaal tacaal. Haye.
محمود.
Raxweyn miya?
تعالوا تعالوا تربون، الناس يجون يهجمون. تعالي تعالي يا اخويا، تعالي يا عالم، تعالي يا الرئيس، رئيس الصومال حسن الشيخ محمود، تعالي يا اخويا. الشيخ محمود، تعالوا تعالوا تربون، الناس يجون يهجمون. تعالي تعالي يا اخويا، تعالي يا عالم، تعالي يا الرئيس، رئيس الصومال حسن الشيخ محمود، تعالي يا اخويا.
Markii barakacayaashii Luuqadda Carabiga xataa cidda ku hadlaysa Raxweyn may hadda. Tacaal tarabuun ya aqu ya caalam kulli ya annaas walitobiyuun walamerikiyuun walyemaniyuun walsuudaniyuun walugandhisiyuun kulli walkenyan.
الشيخ محمود، تعالوا تعالوا تربون، الناس يجون يهجمون. تعالي تعالي يا أخويا، تعالي يا عالم، تعالي يا الرئيس، رئيس الصومال حسن الشيخ محمود، تعالي يا أخويا.
Marka iyadoo ku digasho aan ahayn, Raxweyn maa dhahaysa tacaali yaa tarabuun yaa caalam? Raxweyn 30 sano tacaali yaa tarabuun ma dhihin. Af Carabiyay nala gashay, Sawaaxili hadda noo wadaa moogta, mise beenaan sheegaya? Ya yani waxay noo wadaa baasha Sawaaxili. Ka sheekeeya marka yaa barakaca. Marka maxaa Raxweyn 30 sano barakacayaal waaye, intay ka dhaceen hadha hadha hudhu hudhu, maxaa loo dhahay? Ya ani hadda afkaan Carabiga fahmi karaa moogta. Waa afkii Carabiga Xasan Daahir Aweys waay. Xasan Daahir Aweys kan ku hadli jiray. Muxuu yiri waagii oo lala dagaalamayay Xisbul Islaam, Eritrea ka yimaaday. Marka Xisbul Islaam aan ahayuu yiri. Ninka aqoon-yahankii Baadi Cadde ee ma arkaysa dadka ugu cilmiga badan ahaa seeftii uu ka qaatay. Marka wuxuu yidhi, Aljasiira wareysanaysa, waa xasuustaa, ilkaana biinsay kaga siibeen Shabaab, ma ogtahay, xisbi kale ma ogola. Marka wuxuu yidhi naxnu darabnaa kabiir rasaas, saqiir rasaas uu yidhi, naxnu darabnaa saqiir rasaas, annaga rasaas saqiiraan ridnaa uu yidhi, oo aan ku ridnaa Ugandheeska iyo AMISOMta. Wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas kulahaa, kadib waxay nagu soo ridayaan xabado waaweyn. Hada xaq, sidaan cadaalad miyaa kulahaa? Annaga inaan rasaas yar yar, saqiiru rasaas inaan ridno, iyaguna kabiir rasaas inay noogu soo jawaabaan, xaq miya? Oo adigu haddii saqiir rasaas aa riday, rasaasaa riday. Haddii saqiiru rasaas lagugu soo jawaabo iyo haddii kabiiru rasaas lagugu jawaabo, adigu rasaasaa riday, rasaasaa sugaysaa. Adoo rasaas saqiir sugay, macnihii kabiir ma la igu soo ridi kara? Ma jirto. Kabiir rasaasaa lagugu soo ridi karaa haddii saqiir rasaas aa riday, soomaan? Marka ani marka Carabiga waa fiirshay Aljasiira kan anaaba fahmi karaan aniyow. Ani luqadan Carabiga ma garanay, laakiin saqiir rasaas iyo kabiir rasaas anaa fahmi karaan Carabiga Xasan Daahir Aweys. Marka hadda Carabigan ani waa fahmi karaa, macnihii tacaal caalam tarabuun, Xasan Sheekh Maxamuud hujuum annaas hina, intaas waa fahmi karaa. Caalamow imaada tarabuunka, Xasan Sheekh Maxamuud tarabuunkuu soo weeraray dadkii joogay waaye. Intaas anaa fahmi kara, soo maan? Marka macnihii Raxaweyntii la dhihi jiray markay buushash bay degan yihiin kan waay 30 sano oo dhibaata lagu samaynayo oo la abusaayo, aamusnaantooda loo abuse jiray, soomaan? Hadda bal ka warrama. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena meeshaas haynoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaalida waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, cadaalad iyo sinaan iyo islaamnimo aan u noolaano, aan is ixtiraamno, danteenna aan garanno, walaala aan noqonno, Ilaahayna aan caabudno, si dhaba macnihii diinteenna aan u qabsanno. Dulmiga iska dabureega aan waxba lagu gaarin adduun iyo aakhiro aan iska dayno. Intaasi waa waano. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.